Isku darsaday anaguna dhinacayaga. Horta fideogaasaa inoo shidayaa, wax badan baad ka dhex dareemi doontaa ee dhegeysta, si wanaagsan u dhegeysta, bal dhegeysta.
Waa la kala shakiyey. Tan iyo markii magaalada Ceerigaabo ay ka dhaceen dilalka la xidhiidha aanooyinku, waxay magaaladu wajahaysay xaalad dagaal iyo cabsi, taasi oo muujinaysa baaxadda tirada dadka ka qaxay xaafadaha qaar magaalada Ceerigaabo. Mana muuqato saasaan nabadeed iyo xal degdeg ah oo wax looga qabto amniga Ceerigaabo. Inkasta oo dhowr jeer guddida nabadgelyada Sanaag soo saareen amaro lagu joojinayo dadka ka qaxaya xaafadaha bariga Ceerigaabo, haddana ma ay fulin go'aamadaasi, oo bulshada xaafadaha qaar ayaa lasoo warinayaa in sidii hore si ka badan uba sii qaxayaan. Xaafadaha magaalada Ceerigaabo ee laga qaxay ayaa lagu soo waramayaa inay soo galeen ciidamo lug ku soo galay, kuwaasi oo guryaha laga qaxay ku dhex jira, kana soo galay magaalada Ceerigaabo, koonfurta gobolka Sanaag. Xukuumadda hadda sii joogta kursiga ayaa la sheegay in ay doonaysay tallaabo wax looga qabanayo maleeshiyada hubeysan ee qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo ku sugan. Haddana ilo wareedyo aan soo xigtay ayaa sheegaya in madaxweynaha xilka la wareegaya ee loo doortay Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu qorsheynayo tallaabo nabadeed iyo xal in lagu wajaho xiisadda Ceerigaabo, isagana xukuumaddiisa lala sugo inta uu xilka la wareegayo. Halka wararka qaarkoodna sheegayaan in Ciro haddii uu xal u waayo maleeshiyada ku sugan guryaha Ceerigaabo qaarkood inuu adeegsan doono tallaabo militari.
Halka aan joojiyo, halka aan joojiyo. Muxuu yidhi horta? Wuxuu yidhi magaaladii waa laga qaxay, ha laga qaxee. Wuxuu yidhi annaga xaafadaydii, wuxuu ku sheegayba in dadku meeshay ka qaxeen ciidan luga ah soo galeen buu yidhi. Waa beentii, laakiin ciidan luga maahee, waxa weeye ciidan way yimaadeen, laakiin luguma ay soo gelin. Ciidamadu hub iyo gaadhiyaal iyo tiknikay la yimaadeen meesha. Tiknikaa guryaha u taala oo u taala ma aha wiilal yaryar oo aakayaal iyo iska soo galay. No logic maaha, sababtoo ah haddii qori aaka lagugu soo ridayo macnay leedahay, laakiin haddii dhashiikayaal lagugu soo ridayo waa inaad dhashiikayaal ku jawaabtaa. Waaya, wuxuu yidhi Ciro hurdaaye baa lala sugayaa buu yidhi, oo wuxuu doonayaa inuu xaalad nabadgelyo ku xalliyo. Oo muxuu dhihi doonaa marka? Ciro ka wadaa, muxuu ka wadaa Ciro? Xaafad iyo reerkiisa, isagii reerkiisaba guriba xaafad bay degan yihiin, xaafadaasay joogayaan. Annaga hadalna nooga SSC maamulkeeda iyo dee halkaasaa wada hadal kala dhexeeya, laakiin ciidan intuu halkaa yimaado annagana lama dhihi karo waxbaa sidana. Isagaan soo rasaasayn xitaa ma imaanayo. Soo magaalada hadda ma qabsan Ciro, Ceerigaabo ma imaan karo hadduu doono, xaafadoodu joogaya. Wallaahi amar waxaanu kusoo ridi karnaa xitaa inaanu hadda imaan karin. Ciraha ay sheegayaan inaanu imaan karin Ceerigaabo baanu kusoo rogi karnaa oo awoodu leena. Mayla socotaan? Mayla socotaan? Ile waa kibirkii waa la diiday. Waaya, muxuu yidhi marka? Hadday diidaan nabadgelyadaha ka bacdi waxaanu ku rogaynaa, waxaan kusoo rogaynaa buu yidhi xaalad milit. Ciro hurdaayaan anagu hadda waxaa noogu sheekeynay. War wuxuu imaanayaa kursiga, wuxuu imaanayaa Ciro hurdaayo. Annagoo Ceerigaabo qabsanay oo haysana buuba kursiga loo dhaarinaya. Cirow ku abshir, annagoo Ceerigaabo bartmaheeda joogna, maanta ku hubaysan, duleedkeeda joogna ayaa lagu dhaarinaya. Adiga iyo reerkaaga kaba kulul baan idiin gelinayna. War waa waxaad macnaysa adigu, waxa aad macnayso baynu arkaynaa, adiga iyo reerkaaga. Waaya, horta halkaas wuuba la koobsanaya Ceerigaabo oo aanu haysano daantayadii iyo qaybtayadii laba go'nay oo aanay ka talinayn ayuu horta kursiga imaanaya. Marka bal waa wuxuu macneeyo, wuxuu macneeyaynu arkaynaa. Waaya, bal suga. Marka muxuu yidhi? Xaalad military ayay ka qaadayaan, wax saas u akhriyay, laakiin waa iska ma garanaysaa riwaayad. Ma Cira annaga waxaa noola imaan kara ninkan miskiinka ah? War yaanan guriga ugu imaanayo Hargeysa, yaanan ugu imaan isaga waxaa noola yimaado.
In Ciro haddii uu xal u waayo maleeshiyada ku sugan guryaha Ceerigaabo qaarkood inuu adeeg
Wuxuu ku leeyahay guryaha Ceerigaabo qaarkood, waa beentii. War magaalada haafka aanu degannahay, wallaahi dadku wiilasha jooga way jiraan ama xasdii iyo waanu ka saarnay, laakiin gabdho way joogaan, xitaa gurigaha way joogaan gabdho. De gabdho wiilasha cuntay u karinayaan way joogaan. Keliya waxaanu ka saarnay caruurtii iyo dadkii jilicsanaa keliya ka baxay, laakiin dadkii inta badan waa joogaan. Wiilashan indhaha gudgududan oo qalasyada aad arkaysaan way joogaan still. Annaga keliyana maa, annagay dadkuna arkaan, waxay leeyihin Dhulbahantaa iyo koonfurtay leeyihin, laakiin anaa idiin sheegaya xataa Warsangeligaa nagaga badan iyo Gahayla labaduba.
Nagaga badan. Anugu runtaan idiin sheegaya, meeshan waa la wada hubaysan yahay. Xitaa waxaa jira ciidan iyaga u shaqayn jiray oo Somaliland intay ka goosteen, ninkii taliyaha oo ayaantii dhalo weerarayo, faamiligiisii oo dhan oo hubaysan baa waxay joogaan iyaguna ay daantoodii jooga meesha. Runtaan idiin sheegaya, ninkii taliyaha ahaan jiray ee hore ee Warsangeli, reerkoodii oo dhan iyo wixii ma garanaysaa ciidan ay halkaasay u joogaan. Marka waxay moodayaan afar wiil oo Dhulbahantaa kaliya inay ma joogaan. Gaayilaa maanta hubaysan oo Ceerigaaba daan degan, Warsangeli baa jooga, Hartiga oo dhanna waa isku dhinac, dhinac bay wada saaran yihiin, dhinac bay wada saaran yihiin. Wayna adag tahay dagaal magaalada ka dhaca, xataa annagana lagama saari karo magaalada. Dagaal magaalano Laascaanood baan hore ugu baran, aad baan u naqaanaa, aad very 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 careful baan u naqaanaa. Ha dagaal magaalo nalooma tilmaamo. Wiilasha bannaanka jooga ee hubka sita iyo wiilasha taangiyaasha saarani waxay dumin doonaan oo loogu talagelayaa ciddii looga shakiyo iyo meelaha aan ugu talagalno inaanu dumino, meelaha bahalkeerka. Haddaan doono isbitaalka dhan ee magaalada baanu duminayna, damka siinayna iyo inta ku jirtaba. Laascaanood soo may duqayn jirin, daantoodu xigaa kole. Haddaan uga shakino inay dhaawacyo geystaan, waan duminaynaa. Xaqiiq baan idiin sheegaya, meeshan dabkaa laysa saaraya, dabkaa laysa saaraya. Bal waa cidda ay wanaagga iyo bakbakdan iyo riwaayadda jooga waa idinka weyne, aynu aragno. Waaya, waaya, aan dhammeeyo.
Adeegsan doono tallaabo militari. Gudaha magaalada Ceerigaabo muddooyinka ugu dambeeyey waxaa lagu soo daabulayay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa amniga gudaha Ceerigaabo ku sugan.
Dhegeysta. Haye.
Waxaa ka mid ah ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano RRU.
RRU long time bay dhimatay, waxaas waa hore tageen.
Dibadda magaalada ay ku hareereysan yihiin cutubyo ka tirsan militariga Somaliland. Koonfurta gobolka Sanaag iyo bariga Ceerigaabo waxaa iyaguna fadhiisimo ka samaystay ciidanka kamaandoosta Somaliland, kuwaasi oo dhowaan ka soo baxay tababar. Ragga hubaysan ee gudaha ku jira ayaa madaxweyne Ciro doonaya iyagoo nabad qaba inay ka baxaan xaafadaha ay lugta kusoo galeen.
Ma maqlaysaa? Wuxuu leeyahay ciidanka qaranka waxbuu buunbuuninaya, hebel qaran. War waxaan qaranka ma maleeshiyaadkan aanu aakhira u dirnay? Wixii waxaan maleeshiyaadka abaa qaran ah? War ciidan waa kuwii gobolka Sool joogi jiray, kuwaasaa niman adag ahaa. Waxaani waa reer miyi lasoo ururiyey, 4 beri qore aakaa loo dhiibiyey. Waxa weeye training fiican baba qabaan, niman dagaalo hore usoo galay ma aha. Xabadda ugu horeysa qaadanaysa kuwaas oo lagu soo rido, se maba garan karaan xabaddu meesha kaaga imaan karto iyo nooca qoriga uu yahay, tiirada lagaa soo toogan karo ma garan karaan. Niman tababaran mayaga aade fahmi kara. Waaya, wuxuu yiri koonfurta Ceerigaabo iyo halkaasaa ciidamada waxbuu akhriyaa tira badan, laakiin waa beentii, waa beentii. Haddii ay taasi dhici lahayd annaga eeg, waa inaad marka aad dagaalamaysid oo ugu talageshid magaalada inaad ku dagaalantid, waa inaad garan kartaa meel sahaydaadu kuu soo mari karto, waa inaad garan kartaa meel militarigaagu mari karo, waa inaad garan kartaa meel gurmudkaagu mari karo, waa in xitaa dhaawacaaga aad qaadan kartid. Intaasoo dhan annagu waa ka taxadarnay, waa ka taxadarnay, horaanu uga tashanay, meel baanu dhiganay. Waaya, bal dhammayno, aan dhammayno, aan dhammayno. Waxbaan idin shidayaa kale, bal suga aan.
Maadaama dhinac kasta lagaga hareereysan yahay.
Yaa nagu hareeraysan? Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, idinku ma aaminsantihiin wiilashan meesha ku xidhan yaa wax siin lahaa haddaan cidiba usoo geli lahayn, cidina aanu u imaan lahayn? Waa lagu hareeraysan yahay oo ma idinkaa soo daayay? Waaye kuwan xaggay soo mareen? Dhegahooda iyo afkooda isma maqlaan. Dadkani waa dad waalan wey, waa dad marfuucul qalamiina, way xanuunsanayaan. Anugu waxaan ku sheego kala garan maayo. Bini aadamku noocaa uma fekero, waaqicigay wajahi lahayn. Waxay dhihi lahayn, war nimanku magaalada waa inala degan yihiin, daamanahaasna waa dhulkoodana waa leeyihiin, aynu faraha ka qaadno, waalida iska dayn. Way ku khasbanaanayaan iyagoo waashay oo aanu maryaha kala baxnay oo ceeb iyo foolxumo ay ka qaadeen iyo naanaysyo bay qaadanayaan. Waalidan iyo waxaan ay shubayaan haddeer loogama taag helayo. Bal suga, fideoyo badan baan idiin hayaa. Ninkaa waxa weeye qalbi wareen waa usoo noqonaya isaga iyo nimanka Habar Awale, ha boqortooyada Habar Awal wuu soo noqonaya. Bal garaaca ilmaad eraya waaya.
Xukuumadda Ciro ayaa tallaabadan u qaadaysa in la helo xal nabadeed iyo soo afjarista xiisadda Ceerigaabo ka taagan. Xalay xaafadaha qaar waxaa laga maqlayay rasaas in doora socotay, taasi oo muujinaysa in amniga Ceerigaabo aanu weli gacan ku jirin.
Dhegeysta, dhegeysta. Haye.
Shalay war
Bal dhegeysta, Xalay magaalada Ceerigaabo rasaas baa ka dhacday, taasoo macnaheedu yahay amniga Ceerigaabo inaanu gacan ku jirin. Beri hore burburo gacanta, mar hore Ceerigaabo ka baxday gacantiinii Yusra iyo wixiini aaminsanaa, beri hore ka baxday gacanta. Annagaa maanta ku hayna. Dhegeysta.
Warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid ah haweenka.
Dhegeysta.
Amniga Ceerigaabo aanu weli gacan ku saas in doora socotay, taasi oo muujinaysa in amniga Ceerigaabo aanu weli gacan ku jirin. Shalay warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid ah haweenka Ceerigaabo, kuwaasi oo lagu magacaabo Sanaag Sisters, oo isugu jira bulshada qaybaheeda
Waa gabdhihii yaryar ee ooyay masaakiinta ahaa.
Waxaana ay walaac ka muujiyeen xiisadda Ceerigaabo iyo sidoo kale qaxa iyo barakaca ay bulshadu soo wajahday. Waxaana hablaha warbaahinta la hadlay ay ragga ugu baaqeen in ay doonaan xalka nabadda, islamarkaasina ay ka dheeraadaan colaadda maanta ay magaaladu wajahayso. Hadalkan hablaha ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Ceerigaabo uu quxu weli kor u kacay, halka xalka nabadduna aan ilaa hadda lahayn.
Waaya, gabdhaha calaacalkooda ma shidi kara ee dhegeysta. Qaxu hore uu kacay buu yiri, xaaladdu waana laga qaxay buu. Magaalada dee cidima ma joogto, bari iyo hawdba waa laga qaxay. Waaya, waad maqlaysaan. Bal suga haddaba, waxbaan kaloo idin shidayaaye dhegeysta, dhegeysta, garaacana shaashadda, dhegeysta. Mid kalaan idin shidayaa, dhegeysta, xalay wixii dhacay, bal dhegeysta, dhegeysta.
Guud ahaanba waxaa caawa degan amniga magaalada Ceerigaabo, tan oo habeennimadii xalay toole ahayd magaalada laga maqlayay dhawaqa rasaas kala duwan. Rasaastani oo ahayd mid lagu soo riday ciidamada booliiska ee Somaliland, gaar ahaan ciidamada roondada ee suga amniga magaalada Ceerigaabo.
Ciidamada xalay yaa lagu soo riday rasaasta? Waa iyaga ciidan ka mid ahaabay ahaayeen ayaa xalay ooda lagaga soo qaaday. Intay damceen inay dhinaca iyaga caaga xaafadaha iyaga inay soo galaan ayaa rasaas laga hor keenay. Way soo yaaceen de, wallaahi xidbad inaynu soo ridin iyo bilaahi talaa. Bal dhegeysta, waa kana, dhegeysta, dhegeysta.
Duwan rasaastani oo ahayd mid lagu soo riday ciidamada booliiska ee Somaliland, gaar ahaan ciidamada roondada ee suga amniga magaalada Ceerigaabo. Booliiska ayaan rasaastaasi ka jawaabin. Sidoo kale wararkaanu ka helno koonfurta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegaya in laga dhacay.
Waaya, wuxuu ku leeyahay ciidamada roondada ee booliska baa rasaas lasoo huwiyey buu yidhi, kamana ay jawaabin, kamana ay jawaabin. Waaya. Marka wuxuu wax simbale hadday tahay ee mithqaala dari tahay, dee beri horaaba la xalin lahaa. Kiisku inta wuu ka wen yahay. Waxa meesha ishor fadhiya waa dad markii hore wax ku heshiiyey oo bulsho consensus lahayd. Consensuskii reer baa ka baxay, Yusra Harti iyo faamiligoodii baa ka baxay. Wixii 91-dii lagu heshiiyey laan wax la yidhahda maba ay jirin waqti aanu heshiinay oo Ceerigaabo laga heshiiyey. Afarta beelood baa la yidhaahdaa, nin walba waa ogaa. Xitaa ciidan annaga afartayada naga kooban baan berigaa samaysanay oo nabadda ka ilaaliya. Heshiiskaas waa la tuuray, waxaa la yidhi wax laan la yidhaahda la qaata. Hadda marka calanka yaga SSC meeshaa la keenaya, calanka Soomaaliya la keenaya, kama akhri baa la keenaya, qolo kasta calankeedii bay wadata. Mar haddii heshiiskii uu buray, hadda ma jirayso. Kan googorad ee ay wataan ee laantaana kama talinayo, kama talinayo. Daanta iyada waaba waxa weeye beri horaan ka tashanay. Muxuu yidhi marka? Ciidamada amniga baa xalay la rasaaseeyey buu yidhi. Way kuwii lahaa bannaankay joogaan, waxay leeyihiin guryay ku xidhan yihiin. Ilmaadirayaal miyay waalan yihiin? Marka nimanka guryahan ku xidhan maxay ahaayeen? Bannaankay joogaan waa kuwa leh. Gaadhigu xaggee mara? Soo laami ma maro. Bal dhegeysta.
Ciidamada booliiska ee Somaliland, gaar ahaan ciidamada roondada ee suga amniga magaalada Ceerigaabo. Booliiska ayaan rasaastaasi ka jawaabin. Sidoo kale
Bal dhegeysta.
Rasaastani oo ahayd mid lagu soo riday ciidamada booliiska ee Somaliland, gaar ahaan ciidamada roondada ee suga amniga magaalada Ceerigaabo. Booliiska ayaan rasaastaasi ka jawaabin. Sidoo kale wararkaanu ka helna.
Waaya, horta ma aragtaan Yusro waxaan ka dhaadhicin lahayn fiqo fuliyaan deganah unbay. Anigu hadda waxaan idhahdaa markay meelaha ka qaylayaanba, sawdinkii lahaa ilmaadi rayaal fiqo fuliyaa degantiin, maxay tahay waxaan qayladan iyo waxaanaad shubaysaan? Anigu hadda ilaa iminka waxaan la yaabay kuwooda ooyaya eele huwan baa timi, guryay ku xidhan yihiin, waa kan dee fiqo fuliyaanba joognaayo, maxay tahay? Anagu idinmaba imaane, qayladan iyo waxaan waxa idinku riday maxay tahay? Ila idinkaa yidhi nimanku maba degana deegaankee. Waa runtay. Haa, waaya, haddaba aan dhaafiyo ilmaadeeraya, aan dhaafiyo. Waxaan rabaa horta sidaad wax u fahantaan.
Waxaa u fahantaan, waxaad u fahantaan, bakbak iyo riwaayad looma baahna. Waxaa loo baahan yahay wanaag.